Maanta oo ah maalin Khamiis ah.
Muddadaas kooban uu jiro, runtii wuxuu noqday magaalada Boorama ama guud ahaan gobolka Awdal.
Ubaxa halkaa maanta lagu guddoonsiinayay jahaysadaha.
Hambalyeynaynana maamulka iyo macallimiinta markaska.
Madan la joogo oo lagu raaxaysto oo la dhegaysto waxa ugu qiimo badan waa madal diinta Ilaahay lagu hadalaya.
Ujeeddada ugu weynee meesha loo joogiyey waa in ardayda la dhiirigeliyo.
Annaguna ka dowlada hoose ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaa isku tegtaanoo culimmadii gobolka oo midaysan oo jaamacatul Qur'aan inay dhistaan doonaya, annaguna dhulkii baan bixinaynaa dowlad hoose ahaan haddii la yidhahdo.
Waxaan mas-uuliyaddan ay qaadeen Qur-aanku aan ahayn ku naftooda ay u qaadeen, tuumadoo dhan ay u qaadeen ay tahay.
Culimada macaayidda maamusha iyo guddoomiyaasha macaayidda ama maamulayaashuna waa dadka haddii la weydiiyo madaarista ugu aqoon badan wey.
Waan bogaadinayaa maamulaha markaska Nidaamudiin, Sheekh Mahad.
Waxaan leenahay mudhahaagii aad iyo aad bay u muuqdaan.
In aynu iftiinkaa baxaya aynu u raadino dhul haddii ay tahay iyo dhismo hadday tahayba.
Maraakista Nidaamudiin waxa weeye waa afar qaybood.
Waxaad xambaarteen kalaamkii Ilaahay.
Haleeyada maalka noo hurayow, carruurtiina culummo nooga dhigow, cawaan iyo caamo nooga bo'ow, Alla cumrigiina dheere.
Oo ilmuhuna ku dhiiranaado markuu hooyadu ay aragto ama aabbuhu uu arko.
Macallimiin aan halkan ammaantooda kusoo koobi karahaya maaha.
Magaciiskuma diinta nidaaminteedu yahay.
Kitaabka Ilaahay markaan dhammayno, afar arrimood baa laynaga rabaa waajib ah.
Xafladdaa maantaan joogno xaflad ka qiimo badan oo ka wanaagsan welimaan arag.
Maanta oo ah maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 2dii bishii 10aad 2025, oo waafaqsan 10kii bishii afraad 1447kii Hijiriyadda, waxaynu isku nimidnay goobtan aadka u quruxda badan leh xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa Markasu Nidaamudiin alfarcu thalith, qaybtiisa saddexaad. Haddaba intaynan hadalka badinin, maadaamaynu nahay bulsho muslimiin ah, waxaynu awalan qabla kulli shay ku furfuranaynaa aayaad min dikri alxakiim ou inoo akhriyo walaalkeen Cabdilfataax Xasan Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر.
ضيوفنا الكرام وأسادتنا الأفاضل والآباء والأمهات وزملائي الطلبة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات من مركز نظام الدين، نحن نقف أمام وجوهكم النيرة لنقدم إليكم نشيدة ترحيب بعنوان مرحبا بحاضرين.
غردت كل الطيور وسهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ونقول للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف من يوم مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Markasu Nidaamudiin faricii saddexaadii muddadaas kooban uu jiro, runtii wuxuu noqday magaalada Boorama ama guud ahaan gobolka Awdal maraakiista ugu cadcad buu ku jiraa, insha Allahu tacaala. Waa laga ogyahay xildhibaanada, culummada, Markasku meeshu maraayo aad baa laga warhayaa. Ardaydiisii tartamo kala duwan, kuwa guulo waaweyn ka soo gooyay Hargeysa, kuwa Boorama guulo ka gooyey, intaba way jiraan. Markaa macadku dadaal wuxuu bixiyey aan sahlanayn. Macadku aan markas wuxuu kaga duwan maraakis waxaa weeyaan Ilaahay subxaana kitaabkiisa inuu xoogga saaro oo ardayga uu noqdo ka soo baxaayo arday mutqana uu noqdo oo mar dambe aan u baahan tasiix. Waxaa kale uu taya saara waxaa weeyaan higaadda. Ardayga qur-aan lama bilaabo ilaa uu barto akhriska iyo qoraalka. In ardaygu barto akhrin karo lama bilaabo qur-aan. Waa waxyaaba ku dheeryahay madaarista kale badankoo weeyaan. Sababta ardayga marka loo bilaabo qur-aankii isagoon akhriska garanaynin, cadibaad arda ka qaadaya iyo muddo badan iyo arday ka rafaad ku gaadhaya. Markasku wuxuu xoogga saaraa akhlaaqda arday inuu dhiso si ay u soo baxaan jiil qur-aana oo ummadda bedela oo culimo maanta bedela. Hadda macallimiinta markaska dhigta iyo arday hadda qur-aanka dhigta xufaaduba hadda wada ayma weeyaan, masaajid gacanta ku hayaan, masaajida tujiyaan, waa rag oo xufaad weeyaan. Markasku intaas iyo in badanba uu dheer yahay. Awqaadda markaas la galaayi waxaa weeyaan gelinka hore 7da oo biira ilaa 11-ka, gelinka dambena 1da duhurnimo biira ilaa 4:40. Waa laba waqti markaas la dhigta weeyaan. Waxaa lagu dhigtaana qur-aanka Ilahi subxana taala ugu horeeya, higaadii carabiga, fiqigii, xadiidkii Nabiga alayhi salatu wasalaam, tajwiidkii, siiradii, caqiidadii. Intaa maadaba waxay ka farcamaan qur-aanka. Maa qur-aanka uu xifdiyo mawaadda la raacaya si ardayga soo dhisan uu soo baxo.
Waxaan ugu horraysiiyey oon ishayn kari waayey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ubaxa halkaa maanta lagu guddoonsiinayay jahaysadaha ee kitaabkii Ilaahay xafiday. Intay higaada xafidayna waa kitaabkii Ilaahay bay xafideen, maxaa yeelay miftaaxii baa loo dhiibay kitaabka Ilaahay lagu xafidayey. Waxaan leeyahay hambalyo maxadka iyo markaskani waa maraakiista Nidaamudiin ee faracyada leh dabadeedna midaysan. Ka wasaaradahaan waanu mahadnaqnaa, maxaa yeelay nidaamkooga iyo wadajirkooga iyo iscaawintooda iyo isgarabtaagooga iyo siday xogtoodii markii baanu helno, maasha Allah. Taasina Nidaamudiin waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal iyo aabbayaal, waxaynu isugu nimid kitaabkii Ilaahay oon karaamaynano. Ilaahay baa kitaabkiisa karaameeyey oo de laa yamasuhu ila almudaharuun baa Ilaahay. Waladee walaalayaal, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Ilaahay baa yidhi waan soo dejinnay kitaab kufri iyo baadil iyo idiga saaraya, nuur iyo iimaan iyo janno idi gaadhsiinaya. Ilaahay kitaabkaa maanta aynu isugu nimid Jannatulfirdowsa Allah inagu gaadhsiiyo.
Nidaamudiin waa markaska aad arkaysaan inuu furuuc badan leeyahay, arday badanna hore u soo saaray. Faracanina uu marayo dafcadii labaad uu marayo oo 100 iyo siyaado maanta ay ka qalin jabinayaan. Waan u hambalyaynaynaa ardaydaas, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin waafajiyo inaad culumta sharciga ah halkaa kasii wadaan oo aad meel fiican Ilaahay idankii ka gaadhaan. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa, hambalyaynaynana maamulka iyo macallimiinta markaska oo runtii hawsha intaa la eg in qof qur'aan loo dhammaystiro oo la xifdisiiya arrin fudud maaha. Waa arrin gelin hore iyo gelin dambe iyo tacab badan iyo yacni waxa weeyaan safxad safxad in qur-aanka looga dhegaysto iyo sadar sadar iyo aayad aayad keenaysa oo u baahan. Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiintana jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Madal la joogo oo lagu raaxaysto oo la dhegaysto waxa ugu qiimo badan waa madal diinta Ilaahay lagu hadalayo. Waxay noo qabanaya oo ubadkaan waxbarayna weeye. Maamulka marka aad qabato waxaad fahmaysaa oo qalbigaaga dareemayaa, waxaad leedahay Ilaahay dadka muu wada suubiyo, muu dad wanaagsan ka dhigo si ay kugu hoggaansamaan, ay ra'yigaaga iyo taladaada u dhegaystaan. Laakiinse markaan diintii bari weynay, markaan akhlaaqdii ku dhaqmi weynay, ayaa waxayna helaya culaysyo fara badan. Markaasaa la odhanayaa dhibtayna haysataa waxa weeye aqoon la'aan. Aqoon la'aanna waa diin la'aan weeye. Waan ku dhaqmi la'aanahay diinta. Maanta waxaan idin leeyahay dhalinyaro, idinka adeer waxbarta ilmahaa yara u yara imika halkaa fadhiya aniga i dhaama PhD nin sheeganaya laba ragcadood tukan kari la ka war, professor nin sheeganaya laba ragcadood loogu kari laaya. Waxaan leeyahay walaalahayga maxadka iyo maxadyada kaleba, magaalada Boorama nimcaa ku soo socota, barwaaqada ku soo socotaana waa diintaa weeye. Hooyooyinkaa qiimaha badan leh ee maanta ilmahaaga halkaa u fadhiya waad naga nasiib badanta, boqolaal qof baad ka nasiib badanta. Haddaad u haysato in jaamacada wax laga keeno, waxba lagama keeno. Meesha nimcadu taallaa waa diinta Ilaahay weeyi. Dee waan u ducaynaynaa.
Ujeeddada ugu weynee meesha loo joogii waa in ardayda la dhiirigeliyo, waa in la hambalyeeyo. Waxaan ardayda leeyahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allaha niga abaalmariyo dadaalkaad soo gasheen, kuwii uu anfaco aakhriya adduunna Allaha niga dhigo. Dadaalkuna intaa maahee, waa in halkaa aad ka sii wadiin. Ardayda ku xigtana ee maanta fadhida mee goobtan waxaan leeyahay berri toole insha Allah hadduu Ilaa idhaahdo ininkaa ula. Dafcaddii koowaad ardaydan markhaati ka ahaayeen, dafcadda labaad weeyaan maanta ininkaa markhaati ka ah. Insha Allah berrina kuwa niga dambeeya markhaati niga noqonaya. Sidaasay noloshu isku xigtaa, ininkuna dadaalaan leeyahay. Runtii hal shay baan rabaa inaan tilmaamo oo inta dambe aan ku arkay gobolkeenna, mudana in la bogaadiyo, xaqiiqana laga sheego. Waxaad moodaa maraakiista gobolkeennu in uu dadaal badan bixiyaan, in marka dhexdooda ay tahayna si qurux badan ay u tartamaan. Aynu aragnay markay ardaydu qur-aanka ku tartamayaan Ramadaantii iyo goobaha kaleba. Marka gobollada kale lala tartamaya, Somaliland lala tartamayo, marka caalamka lala tartamayna juhdi badan ay bixiyaan.
Dhammaantiin maanta waxaa inoo wada farxada inaynu u joogno oo aan markhaati ka nahay dad bartay cilmi la barto kii ugu wanaagsanayo kalaamkii Ilaahaya, oo aan runtii aan dhammaanteen ku wada faraxsannahay, ku wada qanacsannahay dadaalkaa muddada dheer ay soo wadeen ee ay waalid iyo macallimiin iyo maamulba isu kaashadeen ee ubixii ay ku tabceen meel ay la doonayeen ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dardaarankaygu waxay yahay cilmigaa aa barateen ardayay walaalayaal inaad weelaysaan oo safiiraad u noqotaan macadka Nidaamudiin oo aad kaga duwanaataan macaahidda kale oo la yidhaahdo ardaydii ka soo baxday Nidaamudiin waa ay ka muuqdaan masaajidkaasuu haystaa, madrasadaasuu haystaa. Culimmada diinta ka shaqaysana waxaan kula dardaarmayaa isku tegoo dee markay maadiguba waa laisu tegay oo jaamacadaha la sameeyey inaad isku tegtaan oo aada madal weyn oo jaamacatul qur'aan aada magaaladeena ka samaysaan, maadaama ay magaaladii cilmiga tahay. Annaguna ka dowlada hoose ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaa isku tegtaanoo culimmadii gobolka oo midaysan oo jaamacatul qur'aan inay dhistaan doonaya, annaguna dhulkii baan bixinaynaa dowlad hoose ahaan haddii la yidhaahdo. Dhulkii aa ka dhisi lahaydeen ee qur-aanka loogu helinayay baan bixinaynaa.
Dardaarankaygu waxa weeye in tayada la geliyo ardayda marka wax la baraya inaan la baro ujeedku inuu yahay waxaan dhalinyaradu inay yihiin wax la sense of ownership baa jira, dareen lahaanshiyanimo inaad dareensiisaan oo waxaan mas-uuliyaddan ay qaadeen qur-aanku aan ahayn ku naftooda ay u qaadeen, tuumadoo dhan ay u qaadeen ay tahay. Aanad ka saartaan regionalizingka, sababu raadinta ilmuhu duruuf kastuu ku nool yahay, haddaan agoonahay, haddaan xaafaddu waxba haysan, haddaan dhaqaalaha reerku liidan, waxaa niyaddooda ad ka saartaan oo inay xidigaha gaadhi karaan iyo wax la halmaalo dhaqaaqa aad dhaqaajistaan bay wax ku noqonayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga markaskani Macad Huda waa markaska noogu soo dhowaan u malaynayaa, dee nashaadkiisana aad iyo aad baan uga warhaynaa.
Culimada macaayidda maamusha iyo guddoomiyaasha macaayidda ama maamulayaashuna waa dadka haddii la weydiiyo madaarista ugu aqoon badan wey, sababta ardayda markay ka soo baxaan macaayiday tegaan. Marka annagu markas kasta iyo waan kala garanaynaa sida loo kala sarreeyo. Marka markaska Nidaamudiin waa markas aad iyo aad u qiimo badan, ardaydiisuna tayo aad iyo aad fiican oo qoontii culimada iyo cilmiga ay kusoo shubeen. Qur-aankii waaban arkaynay, culumta kalena dee macaayidda inooga warbixin aan ugu horeeyo, waa arday aad iyo aad u tayeysan baa nooga yimaada.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uda soomayn badan, qalbigayda ooyayo aan ku taabayn badan.
Waan bogaadinayaa maamulaha markaska Nidaamudiin, Sheekh Mahad, iyo tiimkiisa qiimaha badan leh runtii hawshaa la daadahaynayay ee la hogaaminayey. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloon iyagana hambalyeynayaa ardayda qur-aanka baratay oo runtii juhdiga ay bixiyeen iyo tacabkii muddada markaasi ay soo wadeen maanta ka midho dhaliyey, iyagana waan bogaadinayaa. Weladka saalixa ah, walaalayaal, waa ka madaarista ka soo baxaya, waa ka macaahidda ka soo baxaya, waa ka culumta shareecada baranaya, waa ka qur-aanka baranaya. Qof walba waxaynu ognahay aqoonta inuu ka gaadho, dee qofkii kale waa kasii wanaagsanya, waayo cilmigii iyo camalkiibuu isku daraya. Markaa si aanu qofka aqoon lahayn ee aanu meelo badan u ka xuluuleysan karin oo ajar iyo khayr fara badan lagu helu ogaanayaa qofkan kale, taasuu kaga darajo tegaya ciddii kale. Marka waalidka waxaan leeyahay, macallin Mahad iyo macallimiintanaasi waxay idiin soo saareen sadaqadii aada intifaaci lahaydeen adduun iyo aakhiraba. Taa waa inaad ogaataan.
Waxaan kaloo leeyahay markaas sii ducaynaa maamulaha Mahad oon in fara badan soo wada shaqaynay, oo nin dadaal badana oo dhallinyaro ah. Waxaan leenahay mudhahaagii aad iyo aad bay u muuqdaan, Ilaahay miisaanka xasanada kugu daro.
كيس نظام الدين مرابي القرآن, iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii qur-aanka, barista hingaada, akhrista tashwiidka, intaa lagu yaqaane mudiirkeena Mahad, mahad baanu haynaa. Allow dhaafkafkiisa u raxmaanow uronow.
Anoo magacaygu yahay Axmed Nimcaan Mukhtaar oo ka mid ah ardayda Markiisu Nidaami Diin dhigata, maanta waxaan soo jeedinaynaa ducooyinkii aan dhiganay ayaan wax iska weydiinaa aniga walaalka Yuusuf. Su-aasha koowaad, ducada marka la seexanayo akhri.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Su-aasha labaad, ducada marka hurdada laga soo kaco akhri.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Su-aasha saddexaad, ducada marka dharka la xidhanayo akhri.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من خير حول مني ولا قوة.
Ardayda qur-aanka akhriyeysay waxay runtii ka lilmaysiinayaan cid kasta oo jecel qur'aanka akhrintiisa iyo ilaalintiisa intaba, farxad darteed bay markaa la lilmaynayaan. Inooma cuntanta haddaba in markaskaasi uu kire kusii jiro, inuu kire ku jiro mid inoo cuntantaa ma aha. Waxaynu rabnaa marka haddii waalid tahay iyo haddii ay bulshada tahayba in aynu iftiinkaa baxaya aynu u raadino dhul haddii ay tahay iyo dhismo hadday tahayba intaba in loo raadiyo, waana la heli karaa. Macallimiinta berigii hore xoolaa la siin jiray baa la yidhi, oo dee qaalin buu qaadan jiray 15-ka hore, 15-ka dambena dee qaalin buu qaadan jiray. Qaalmayaynaan siinine aynu guri u iibino haddii ay ka fog tahay, markaas jagooyinku ay ka fog yihiin markaskana aynu guri u iibino. Haddii ay markaasi jagooyin u dhow yihiinna jagooyinkaa la isku dayo markaska loo iibiyo.
Maraakista Nidaamudiin waxa weeyaan waa afar qaybood. Qaybtii shanaad baan iminka dhowaan insha Allah daha furaynaa. Faraca koowaad isagoo hantiba ku jiraa.
Faraca labaad ilaa faraca afraad weli ee waxa weeyaan keliya ku jiraan. Ilahay waxaan baryaynaa insha Allah kirada Ilaahay subxana wa tacala inuu naga saaro. Dee suu guddoomiyuhu sheegay insha Allah Jamaal dadaalkaa isagu noola galay waan ugu ducaynaa insha Allah. Marka waqtigu iska kooban yahay, Allah idin barakeeyo. Waalidiintii ardaydii insha Allah dhammaystay waxaan leenahay qur-aanka dadaalka sii wada insha Allah, annaguna insha Allah waan dadaalaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaad xambaarteen kalaamkii Ilaahay, waana hadalka ugu qiimo badan. Wax la bartana waa ta ugu qiimo badan adduunyadana, adduun iyo aakhirna waa ka lagu faa'iida aan marnaba lagu khasaarin. Laakiin hal cilaa jirtaa. Markaad eegto mucasarkan hadda, qofka ahludiinka ee diinta baranaya way yasaan dadkeenu, waxay dhahdaan waa xerow, laakiin xerownimadu waa liibaan iyo guul. Adduunyadan cidda horumarka gaadhay, hadday aakhira tahay iyo haddii adduun tahayba, waa dadka waxa weeye sunnadii rasuulka iyo waxa weeyaan kalaamka Ilaahay qaatay raacina.
Maalin aan tagnay magaalo ka mid ah ama tuulo ka mid tuulooyinkaasi baadiyaha ee qur-aanka, ayaa waalidiintii hooyooyinkii wax aad yani hal yaro cajiibay sameeyeen oo maanta macallimiinta markaska Nidaamudiin oo kale ku soo baxaysa. Waxay idhaahdeen: "Haleeyada maalka noo hurayow, carruurtiina culummo nooga dhigow, cawaan iyo caamo nooga bo'ow, Alla cumrigiina dheeree."
Waxaan odhan lahaa waalidka, ilmuhu markuu ka qalin jabinayo markiis qur-aan lagu dhiganayo iyo markuu ka qalin jabinayo maadi, inay waalidka u kala duwanaadaan, oo ilmuhuna ku dhiiranaado markuu hooyadu ay aragto ama aabbuhu uu arko isagoo ka jecel oo ka doorbidaya markuu diiniga uu ka qalin jabinayo, inuu ilmihii uu waalidku u heelan yahay, ilmihii uu jeclaanaya diintii. Laakiin waxaa dhacda markuu waalidku ilmuhu qalin jabinayo maraakiistaas noocan oo kale ah, waxaa dhacda in waalidku yidhaahdo: "Wararda iska soco, waan kaa daba imaniye." Laakiin markaynu jaamacad iyo college iyo maadi qalin jabinayno, lixda ilmaha waa lala guuraya, markaasaa hadiyadihiisina lala qaadaya. Laakiin waxaa fiican inaynu dhinaca diinta u weecano.
Macalimiinta markiska, macalimiin aan halkan ammaantooda kusoo koobi karahaya maaha. Maasha Allah, Allaha xifdiyo. Saxeexasay haddii macalimiinta giyaada caruurta iyo qur-aanka dhammaan say u carabka ugu toosinhayaan, Allah carabka u toosiyo, Allaha xifdiyo.
Maamulka iyo macalimiinta markiiskani barakaysan ee Nidaamudiin, magaciiskuma diinta nidaaminteedu yahay, waalidiinta dhammaantood maanta iskugu yimid ee ujeeddadahan iskugu imanay inay ay tahay inaan baarigno, u ducayno, garab joogsanno, u hambalyayno ardayda kitaabka Ilaahay xambaartay. Waxaan leenahay ardayda dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kitaabka Ilaahay markaan dhammayno, afar arrimood baa laynaga rabaa waajib ah. Horta akhriskiisa inaan ku dadaalo oo akhriskiisa inaynaan ka caajisin oo wardi aynu samaysanno oo xilli walba weliba sida ugu wanaagsan aynu aqrino. Ilaahina qur-aankiisa waa ka kule: "Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih, waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun." Ta labaada laynaga baahan yahay waa fahamka, in la fahmo. Hadda lafdigii baa la xifdiyey, qur-aanka in la fahmo macnihiisa, tafsiirkiisa la barto, culuumta u adeegaysa ee hadday luuqa noocyadeeda kala duwan noqoto iyadana in la bartaa loo baahan yahay. Markaskuna magac weyn buu wataayo, Nidaamu Ddiin. Likulli shayin min ismihi nasiib baa la yidhaahdaa. Shay walba magaciisa dheef buu ku leeyahay. Magacan markaa ciyaar maaha, wacdarihii ay ka dhigayeen tartamadana waa la arkayay. Marka magaaladii aqoontana inay tahay baanu ognahay.
Xafladdaa maantaan joogno xaflad ka qiimo badan oo ka wanaagsan welimaan arag. Waxaan ku cabirayaa dareenkayga, heegadu maanta waxay ku hoortay, waxay ku hoortay, heegadu maanta waxay ku hoortay Markasu Nidaamudiin faraciisa saddexaad. Dhammaan macallimiinta, maamulka, marti sharafta waan hambalyeynayaa. Ardayda markaska ka aflaxday waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.